Hadda waxaa maraya aqal Soomaali gaadhi laga guud dhisay, waa aqalkii Soomaaliga ee hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida, xuska 18-ka May. Gaadhi guudkii ayaa laga dhisay. Hadda waxaa maraysaa dowladda hoose ee magaalada Hargeysa iyo gaadiidkeeda kala duwan ee soo bandhigayso. Waxaa halkan maray libaaxiyo, fardo, geel, lo iyo wax kasta oo dadka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland maanta ay isku muujin karayaan si ay u muujiyaan xuska 18-ka May. Waxaa halkaa jooga madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi,
Kariim Axmed Mooge, reer Mooge Liibaan waa la garanaya, dad caana oo soo halgamay oo taariikh way muujiyeen markaa inay yihiin
madaxdii hore ee soo martay Somaliland.
way muujiyeen, waa ku mahadsan yihiin, waa kaftan, laakiin waxa weeye dad magac leh oo bilgele.